Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Saddex qodob ayaan doonaynaa: gadood ciidan Lafta Gareen ciidamadiisii, iyo waxaan ka hadli doonnaa Sambaloolshe iyo Mahad Salaad oo gacanta iskula tegay maantay, iyo weliba Burco sirta ka dambaysa mudaaraadka ka jira. Intaasi ayaanu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Ku soo durka oo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal haw, ciidamadii Waaskac iyo aagga Kabahirig deganaa ee u dhashay qowmiyadda Mayland oo saamshuutarada watay, isbaarooyinka la dagaalamayay, oo ma arkayse dhimasho u huray deegaankan in dadka aan lagu dhicin, gabdhaha aan lagu kufsan Soomaaliyeed ee jidkaasi maraaya safarayda ah, ciidankaasi way soo godoodeen saacad ka hor. Waa ay ka soo baxeen dhufaysyadoodii, waa ay soo burburiyeen difaacyadii. Ciidamada Mayland way ka soo dhaqaaqeen meeshaasi. Sababta ayaan kaa dabageyn doonnaa kaliftay in ciidankii cuddada lahaa ee aaggaasi Yaaqbari Weyne ilaa iyo Daafeed fadhiyey, Kabahirig iyo Waaskac fadhiyey, sababta ay uga soo baxeen dhufaysyada maantay oo xaafadooda ay u kala aadeen, oo hadda inay iyagu islaayaan keliya u dhiman, oo wax u kala haray haba yaraatee aan jirin, oo dagaal si kastay u dagaalameen. Annaguna aan u sheegnay: xabadda keliya ha isku ridina, xabad yaysan dhicin, xal wuu imaan doonaa. Sidaasaan u sheegnay, wayna oggolaadeen. Balse laakiin ciidankaasi way ka soo dhaqaaqeen meesha. Sababta ay uga soo dhaqaaqeen maxay tahay? Ciidankaasi Abdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisii qoyska Baydhabo haystaa waxay ka goosteen mushaaraadkii bay ka goosteen. Waa ciidankii, ma arkaysa, dhufays ku jiray, waa ciidankii isbaarada la dagaalamayay, waa ciidankii cadaawaha soo duulay jilbaha u dhigaayay, waa ciidankii musaafurka dadka markay macnihi la dhacayo lana kufsanayo gabdhaha Soomaaliyeed ee jidkaasi maraayay yac yiri, oo dhibaatadaad og tihiin ka maray isbaarooyinkaasi inay qaadaan, oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle awood ay ku loolameen, Digil iyo Miriflena awood ay kaga saareen meeshaasi dadka lagu dhacayay. Haddaba ciidankaasi markii mushaarka laga goostay waxay dhaheen: deegaankeenna annagaa iska leh, annagu wiil iyo adeerkiisa awalba uma shaqayn jirin, deegaankeenaan difaacanaynaa, waan fadhinaynaa. Haddaba meeshooda iyagoo fadhiya, haddana waxaa laga goostay ciidankii raashiin jiscin, wixii ay dhuunta marin lahaayeen ayaa laga gooyey, oo noloshii baa loo diiday. Fiiriya, Lafta Gareen iyo adeerkiisu inay Digil aw Mirifle gateen oo ma arkayse dhulkan Hawiye loo soo wado, isbaarooyinka lagu soo celin rabo, meeshaasaa ka ogaanaysaa. Kuma xisaabtamin maxaa dhintay, maxaa dhaawacmay. Kuwii dhaawacmay lama daryeelin, kuwii dhintay lama xusin. Laba daraale ciidankii ayaa laga goostay cuncunkii ay cuni lahaayeen, iskaba dhaaf mushaaraadkay qaadan lahaayeen. Meeshii laga ogaan lahaa caruurahooda iyo xaasaskooda iyo ehelkooda la ogaan lahaa. Iyo dulqaata ilbiriqsi biidni illaahi baari. Waayo, ciidanka markii laga goostay raashiin iyo lacag biilo laga goostay, ilaan caruuray leeyihiin, xaasasay leeyihin, waalidiinay leeyihin, maxaa loogu daray? Waxaa loogu daray booyad ay lahaayeen oo biyaha u dhaamin jirtay, ilaan ciidanku waa inay biyo cabbaan. Booyaddii ayuu ka joojiyey Lafta Gareen, isagii Taliishub booyaddii biyaha u geynaysay. Biyo la'aan ma noolaan karta adiga? Mushaarkii waa laga gooyey, haddana raashinkii waa laga gooyey. Raashiinkooda iyagoo meelaha qaraabanaya, mushaarna isaga maarmay oo volunteer iska dhigay, iyadoo cashuuraadkan dekadda qalalan Afgooye Hawiye ay kula shuraakoobeen qoyska Lafta Gareen, intaasi macnihi ay cunayaan, dabaqyada ay dhisanayaan, haddii lacagtii laga gooyey, waxay dhaheen volunteeraan ku shaqaynaynaa. Balaas haddana waxaa laga gooyey raashiinkii ay cuni lahaayeen. Waxay dhaheen deegaanadeenna ayaanu joognaa, dhul Digil iyo Mirifland joognaa, afka Ilaahay isagaa furay, waxaan gelin lahayn isagaa keenaya, xaq baan ku taagannahay, masaakiinta waddadan marta ayaan isbaaro in la dhaco oo la kufsado aan diidanna, nafteenaan u huraynaa, dhiiggeenaan u huraynaa. Biyaa loogu daray. Booyadii Lafta Gareen iyo adeerkiisaa ka joojiyey meeshaasi. Maxaa kaaga cad? Marka aan ka nimaano caadifad iyo ma arkayse qaraabaysi, haddaan ka nimaano meeshaasi, ma kaaga caddahay, Digil aw Miriflow, nimankan Taliya Shub iyo wiilkiisi inay gateen?
Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisii inay gateen oy doonayaan Digil iyo Mirifle in la qabsado. Sidaan hore kuugu sheegay, Digil iyo Miriflaha hubka dhigis baa loo diyaarinayaa in hubka laga dhigo, macnihii ciidamadana Daarood lagu afshubo iyo Dirta Isaaqa in lagu dilaa la doonayaa. Oo warka ma beena? Waxaan kuu sheegaya ma beenba? Waa kuu soo wadaa. Ciidankii markay sidaa lagu sameeyey, booyaddii laga joojiyey oo haraad ay u baktinayaan, way xanaaqeen. Heer waxay gaareen inay islaayaan maanta. Laakiin alxamdu lilaahi, isma laynin wiilasha Digil aw Mirifle ee Mayland. Annagaa kala dhex galnay, saraakiil fara badan baan la hadalnay. Waxaanu dhahnay hal qof oo xabad lagu ridi karaa ma jiro, si kastoo aad isu dagaashaan. Lafta Gareen iyo Taliya Shub dhuuntay isu geliyeen ciidamada, qoortay isu geliyeen ciidankii. Adiga ugu dambayn katarabiler bay soo kaxaysteen. Cagaftaan ma taqaanaa oo lagu qaado, ma arkayse, godadka lagu qado, dhufaysyada? Ciil daraaddii katarabiler intay soo kaxaysteen cagafyo ayay dhufaysyadii saambaagyada lagu dhisay oo aad ogeydeen, macnihii xerooyinkii, ma arkayse, macnihii laga kiciyey mooryaanta bilooyin ka hor tay ku dhigeen la ogaa, way soo duugeen, wayna soo gubeen xeryaha. Haddaad rabtiin muuqaalka waad arki doontaan, xeryaha waa la soo gubay. Doctor Gas ninka dhahaya, adiga warkaaga kuma jirno. Meeshaana maba joogaysidba, been hadday ta annagaa kaa dirayna. Meeshaan shaqadaada ma ahan. Waxaan ula jeedaa way soo gubeen xeryaha. Xeradii Waaskac la dhahaayey ee u dhoweyd Yaaqbari Weyne, xeradii kale ee, ma arkaysa, iyaduna Kabahere ku taalay, dabkay soo qabadsiiyeen. Taandhooyinkii wixii meesha ku yaalay way iyaga ciidanka Mayland baa soo gubay. Haddana way soo burburiyeen dhufaysyada, cagaf bay u qaateen. Marka ay, ma arkaysa, macnihii rajaba aan lahayn ay dabka soo qabadsiiyeen, ciidan degi karaa aan jirin, xaafadaha ayay kala galeen. Hadda aan kula hadlaayo xaafadaha Walaweyn bay kala galeen iyagoo qoryahooda sita ciidankii. Horta ma arkayse Lafta Gareen iyo Taliya Shub, ma arkayse, macnihii shaqaday u qabteen Digil aw Mirifle waad ogaateen. Sababta marka ciidankan, ma arkayse, markii ay dagaalka ku guulaysteen, wardaaf Afgooye ayaan u tallaabaynaa, ceelasha biyaha iyo Siinka Dheer ayaan isbaarooyinka ka xaaqaynaa yaa markay dhaheen, sababta loogu diiday waxay ahayd in Hawiye dhulkan gacanta loo geliyo. Isbaaradii ay la dagaalamayeen ciidamada oo Hawiye ay kala dagaalamayeen iyadoo sharciyaysan baa la dhigay, waxaana loo dhiibay niman Hawiye ah. Nimanka ciidamada Raxweyna waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii dhufaysadan ma soo dhaafi kartaan, cadowga fiiriya. Markaasaa isbaaradii lacagta laga qaato baabuurta mararka qaar boqolaal intay gaaraan ayaa, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo tiimkiisa ay ku gorgortamaan. Lacagta marka ay shubtaanna baabuurta waa la sii daayaa. Wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir ninkay dhahaan oo wanaagsanaa oo muwaadinka ahaa, $300 baa isbaaradaasi looga qoray dhulka Digil iyo Mirifle la dhigay. Marka horta walaalayaal, ma arkayse, macnihii ciidankii saasuu usoo gadooday. Magaalada Baydhabo ahaydna waxaa weeye ciidamada way is urursanayaan oo dadka Digil iyo Mirifle waxay ka gadoodsan yihiin in hubka laga dhigo, maadaama hubka dhigis loo soo wado ajandahaasi Hawiye ay usoo dhiibeen Lafta Gareen iyo Taliyo Shub. Hadda aan kula hadlaayo waxaa la dhexdhexaadinaya saacadihii ugu dambeeyey Aadan Saransoor oo saaxiibka dhabta ah Lafta Gareen ahaa oo hadda Xamar ku sugan oo ayaan dhoweyd macnihii shahaadada qaadanayay xisbigiisi Cagaaran iyo Lafta Gareen. Waxaa weeye macnihii waa la dhexdhexaadinaya oo waxaa lala Aadan Saransoor wuxuu ka xanaaqay in Hawiye wax lagu darsado, in Hawiye la hoos tago, in Digil iyo Mirifle masiirkiisa Hawiye la hoosgeeyo. Nimay dhahaan Idris Cabdi Dhakhtar oo la taliyaha ugu sarreeya dhanka siyaasadda Lafta Gareen ah, isagana caro ayuu go'go'san yahay. Wuxuu leeyahay annagu dadkan wax iskuma darsan karno, waa Salballaar nagu soo duulaysa oo nagu soo duushay, ma doonayno annagu in Hawiyena la hoosgeeyo, in Hawiye ay miisaska siyaasadda ay nagu matalaan. Maantay in iyagu ay wax noo qaadaan waxna ay macnihii noo diidaan ma qaadan karno. Hayow oo maantay ka muuqanayay beertii tijaabada, isaga iyo ragga la midka ah oo la taliyaasha Lafta Gareen ah, dhammaantood waa ay gamaarsan yihiin, dhammaantood way caraysan yihiin, dhammaantood way ka biyadiidsan yihiin sida Lafta Gareen uu wax ku wado. Marka sidaasi awgeed Lafta Gareen iskiisuu Xamar u tegey, ma arkaysa, macnihii Digil iyo Miriflena waa uu gatay. Haddaba sir baa jirta. Ciidanka in la laayo qorshaha ka dambeeya, ciidamo xataa dhaawacyada aan qaadi karin oo 12 sano jiro ah, 11 sano jiro ah, 10 sano jiro ah ayaa la ururiyey hadda, haddaad ogtihiin. Haddii kale Ciidankaasi Taliye Shub ayaa ururiyey, magaalada Baydhabaa lagu ururiyey. Ciidankaasi oo weliba, ma arkayse, qoriga si fiican aan u qaadi karin oo sabi oo saqiiro ah, oo rasuulka xataa calayhi salaatu wasalaam qofaan 15 sano aan gaarin aan ama aan qaan gaarin macnihi dagaal wuu u diiday jihaad. Aad og tihiin ciyaal aan qaan gaarin oo 12 sano jiro ah oo 13 jiro ah, 10 jiro ah ayuu aruuriyey. Ayaan dhoweyd haddaad ogeydeen in ciidamo uu qaaday Aadan Yabaal iyo dhulkaas uu ku soo laayey. Markay ciidankii la laayeyna telefoonka uu ka dansaday, iyadoo Murusade iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Habargidir dadkoodu ay u gurmanayaan, war gurmad ha loo fidiya marka la yidhina Shub uu telefoonka dansaday. Maalmo kadib iyadoon cidlo la xisaabtin Baydhabuu ka degay. Kuwaasuu qoray hadda dhibow bay ku jiraan. Ma taqaanaa ciidankaasi meesha loo wado? Waxaa la rabaa saraakiil Digil iyo Miriflenimada laga urinaayo oo dhiig leh in taliyaal looga dhigo. Ciidankaasi la qaado, ma arkayse, lagu shubo dhulka Hawiye, siiba dhulka Abgaal, Ceel Axmed, Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaal iyo, ma arkayse, Runirgood in lagu shubo. Markaas kadib taliyaasha macnihii dhiigga Digil iyo Mirifle ku jira in sidaasi lagu laayaa la rabaa. Sirtaasaan ku siinaya aniga, sababta loo laynayana waan kuu sheegaya. Hubka dhigistay qayb ka tahay. Ciidankaasi nimay dhahaan Xasan Hirkay, ma taqaanaa? Taliyihii Baraawe 80 askari isagoo wata Hawiye iyo guutooyinkooda markay ku soo duuleen madaxtooyada cashar u dhigay oo madaxa ka jaray saraakiishii Habargidir, baabi'iyey iyo kuwii Abgaal, sooma taqaanid? Oo bahasha Hawiye iyo Digil iyo Mirifleba isu rogtay oo Hawiye ay cabsadeen oo magaca dowladeed ay u bedeleen, shuute ay soo direen, dagaal qabiil ma jira ay dhaheen. Ninkaasi ayaa lasoo calaamadeeyey iyo saraakiil lamid ah. Hawiye way ka foqi waayeen ninkaasi. Markii waa la qaaday, Baydhabaa la geeyey, ma arkayse, waa la buusay, buul baa laga dhigay. Oday Shub baa inta u galay, xataa in la dilaa la damcay, si loo dilaa la waayey. Dadkiisuu dhex galay, taliyo urur isagoo ah waa laga soo qaaday, gawaaridii uu ka dhigay, meel walba macni uu kaga fakan waayey. Hadda marka Hawiye waxay dhaheen ninkan waa inaa noo dishaa iyo saraakiisha lamidka Raxweyn si loo qabsado. Ayaan dhowey dallacaada lasoo qaaday, waxaa weeye dallacaada loo xiray isaga iyo saraakiil kale. Xasan Hirkay hadda waxaa weeye kabtan dhammaystiran in laga dhigay ayaan u malaynayaa. Isaga hadduu og yahayna wuu og yahay, hadduusan ogeyn anaa hadda u sheegaayo. Si loo dilo saraakiishaasi waxaa weeye dallacaada la siiyey. Damuljadiid hadday dallacaad ku siiyaan waa in lagu dilaa, waad og tahay. Sidii Shaah Macabe iyo saraakiishii Badbaado Qaran macnihii Xasan uu u beegsaday oo kalea loo beegsan rabaa Raxaweyne, saasaa lagu samaynaya. Allore marka waxaa la yidhi saraakiishan waddaniga ah oo deegaankan difaacaya ha la soo qaado, ha lagu shubo dhulka Hawiye, meeshaasi Shabaabka aan heshiiska kula nahay ha ku laayaano. Hadda aan kula hadlaayo Xasan Hirkay ciidamada hadda tababarka macnihii loo furay oo caruuraha ah isagaa loo dhiibi rabaa. Taliyo urur baa laga dhigay isaga. Dhab inuu og yahay ma ogi, laakiin u malayn maayo inuu og yahay. Waxaa la yidhi Baraawe iyo dhulkaasaa lagu geynayaa iyo Wallaweyn, waa been. Waxaa loo wadaa Aadan Yabaal, waxaa loo wadaa Runirgood, waxaa loo wadaa Ceel Cali Axmed, waxaa loo wadaa, ma arkayse, macnaa Cali Fool Dheere, waxaa loo wadaa aaggaasaa loo wadaa. Ma kuugu daraa wax kale? Ma kuugu daraa? Nimankii Al-Shabaab la dhahayeyna diyaarintii ugu adkaa abid ayaa lasoo diyaariyey. Hadda aan kula hadlayo 3000 oo ciidamo Shabaab ah ayaa dul fadhiya Aboorey, waxayna ku wajahan yihiin halka loo yaqaano Moqokori oo istraatiiji ah, oo haddii Moqokori ay qabsadaan ujeedkooda uu yahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, macnihii ee Galguduud iyo Shabeellada Dhexe inay isku xiri karto. Marka sidaasi awgeed ciidamo Jubbooyinka laga keenay, ciidamo Galguduud wixii la arkaya, Shabaab Mudug wixii la arkayay, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, dhammaan aaggaasay isugu keeneen. Ciidankaasi waxaa loo diyaariyey in ciidankan Baydhabo laga soo wado oo Raxaweynka ah oo caruurahan weligood tababar aan gelin, askarinimo iyo nolol adduun aan garanaynin, oo qoriga xataa aan qaadi karin, masaakiintan in Taliyo Shub uu soo qaado, meesha lagu shubo, ay baabi'iyaan, lagu shirqoolo. Ujeeddada loo samaynayo maxay tahay? Hubka dhigista Raxweyn bay qayb ka tahay. Qorshaha Taliye Shub uu Xasan Hawiye kula heshiiyey baa ah Lafta Gareen, maadaama guddoomiye ku-xigeen uu noqday. Fiiriya, ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonta ma aqaano. Lafta Gareen maadaama guddoomiye ku-xigeen qaatay, Yacni qofka heshiiska lala galay waa Shub. Haddaan kuu sheegaya, Lafta Gareenka waa nin xaniyaa laga haysto, Taliye Shub uu haysto, saraakiil uu u geystay Baydhabo iyo madaxtooyooyin, madaxtooyada gabadhiisi inta ka dhigay, wiilkiisi inta ka dhigay, gabadha kale inta ka dhigay, aan isnuuxin karin, sariirtana looga adkaaday wey. Hadda ma fahmaysaa? Waxba kuu qarin maayo aniga, nacaybna iguma jiro, fidna abuurna ma ahan. Warku waa Raxweyne. Run ma rabtaan mise beenaa rabtaan? Waxaa lagula heshiiyey, hadda kahorna waa kuu sheegay, Taliye Shub in ma arkayse Baydhabo madaxweyne ka noqdo, kadibna sidii Waqooyiga Kuuriya oo kale Pyongyang dadka degan sidii loo geli jiray in loo galo. Wuuna kuusii carabaabay oo wuxuu ku yidhi ciddii dagaalka ka soo carartaa yaa iyadana waa dil. Hee, qoyska uu ka dhashay, hooyadii, aabbaha iyo walaalahana xabsi baa la gelin, ciqaab daran baa la marsiinaya. Sidaasuu rabaa Baydhabo in xukunkaasi uu geeyo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Already marka Lafta Gareen, ma arkayse, waa soo gudubtay adiga, xisbigaanaa ku jirtaa qaanadan, Baydhabo anaa kaaga dambaynaya. Shubna marka siyaasaddiisa waxaa weeye Baydhabo ama anaa u talinaya ama anaa xukumaaya ama Raxaweyn oo nabad ah ma la arki doono. Waa inay isdhammeeyaan, hariinka ugu yar waa inay labalaba isu laayaan. Horta walaalayaal, qorshuhu waa sidaasi. Hadduu imaqlaayo Xasan Hirkay, hadduu imaqlaayo iyo saraakiisha la midka ah, darajooyinka la idin dhiibay.